Bismillaah. Bini aadamku waxay leeyihiin wax difaaca jirkooda, kuwaasoo ka difaaca cudurrada. Dhiiggan laleeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay white cellska, haddii Ilaahay ku ron yahay qanjirada, waxaasoo waxyaaba tira badan oo bini aadamku waxay jiraan resistance inay cudurka isaga difaacaan. Laakiin marka waxaasu yaraadaan, qofka waxaa u fudud dabayl yaraa badiisa hergab baa ku dhacaya. Awooddiisu markay yaraato, neefta sambabuhu waa jilcayaan. Waxaan rabaa marka nuxurka hadalkaas waxaan ula jeedaa, qabiilku wuxuu leeyahay qab damiiriya kaasoo gaarsiisan in uu kala garto waxa ku dhacaya, inuu iska difaacayo, inuu iska difaacin. Laakiin marka qabiilkaas uu noqdo qabiilaadka sii jabaya, ama uu u ekaado qabiil jabay, ama dowladnimada lagu budeeyo, wuxuu u ekaadaa sida Habargeertoo kale. Odayaa meeshaan fadhiya wuxuu leeyahay askari qaran oo Dable Caydiid la dhihi jiray oo hal xaba riday. 6 sanaan daba soconay, dii waa diidnay. Issue wuu ka dhigayaa waddankan 5000 oo dembiya ka dhacday oo ciddiisu xataa ay geysato Raxan Weyne, oo cido kale ay geysteen, oo Daarood geysteen, oo Abgaal geysteen. Laakiin waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha, qaraabadiisa, gobolka Banaadir. Kuwa meesha fadhiyana way sabcinayaan oo Saleebaan ay Habargeer u badan. Issue-ga taagan oo dowladdu ku toosay ama dowladdu gudumayso waxay noqdeen hal xaba nin riday oo Dable Ciidid la yidhaahdo, sida ninkaan nooga sheekeynayo. Nuxurku marka wuxuu yahay, Soomaalidu hadda qaar badan ayaa waxay sheegtaan anoo xaal ka bixinaya, Ujuuraan anaa bixiyey iyo Ujuuraan anaa bixiyey iyo Ujuuraan anaa bixiyey. Ujuuraan lama bixin. Soomaaliya waa degan yihiin, ayagoo Geeley wala way degan yihiin, Waaqla ayagoo ay degan yihiin, xuduudaha Soomaaliya ay degan yihiin, Gurbaanay degan yihiin, ilaa iyo Baar Dheere waxay degan yihiin, ilaa iyo Saakow agtooda waxay degan yihiin. Soomaaliya meel kastay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin, Kenyay degan yihiin. Waa qabiilaan dheeraa. Ayadoo sidaa ay tahay, ayagoo nool Ujuuraanka wax kama dhiman, dad ahaan looma layn ee waxaa loo laayay qab ahaan. Qabkii damiiriga ayaa ka dhintay, ma isu kaalmaynayaan Habargeeta sida Ujuuraan qabkii damiirigaha uga dhintay. Hadda fiiri, cid walba oo mahmahda anuu xaalka bixinaya hadallada Ujuuraanka la leeyahay, Soomaaliya dadka ugu badan ay Ujuuraan ka mid yihiin, Geeska Afrika dadka ugu badan ay ka mid yihiin, haddana ma muuqanayaan. Bal qabiil aan dagaalamin ah wuxuu leeyahay Ujuuraan anaa meeshaan ka saaray. Hadda weligiis ma arkinba cid Ujuuraan la dirarto Soomaaliya lama arko. Kulley wax kale waaye oo si theory ah loo sameeyey, maamul ahaana looga adkaaday Habargeertana, maamul ahaana looga adkaaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dilka Sid Cali iyo dilkii haddii Ilaahay ku ruyo Dable Caydiid, labadaas ayaa waxaa laga dhigay dowladnimada Soomaaliya inay ku dhismayso. Waa wax qalbi ahaan la aaminsan yahay, cuqdad iyo ciil iyo xiqdi ah oo ay ka shaqaynayso dowladnimada ka shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ishaas u yeelay beesha Habargidir. Waa 20 sano difaaca Habargidir intuu dhimanayay, 20 sano, 4 sano, 4 sano, 4 sano. Marka hore ee dhegeyso ninkan waxa uu noo sheegayo Soomaaliya si u hagaagto.
War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin, qarankan ma jirayo. Haddaan idiin sheegaya, runsheegga waxay tarayaan baan idiin sheegi maanta oo hadalkayga kusoo koobiya. Ugu dambeeya, kursiga aan ku fadhiyi jiray waad ogtihiin, ninkii dhallinyarada ahaa lagu dilay. Dadku in badan saa uma oga, maanta ogaada, ku dayda. Cabbaas Siraaji ninkii la jiro madaxtooyada hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay.
Waxay noqotay wax lagu faano, waxay noqotay wax lagu tartamo, waxay noqotay wax kirdhid lagu goobo, waxay noqotay Xalanaan ka soo baxay. Xalana ma soo martay? Waa soo maray. Waxaan soo maray gurmadka qaranka, waxaan haystaa bilaad sharaf. Waxaasoo dhan waxaa laga goobaa maanta Habargidir laga goobaa, sida walaalaha Ujuuraan si beena loogaga goobo. Waxaasna wax kale maaha, 20 sano, 4 sano oo Cabdullaahi Yuusufa, 4 sano oo Sheekh Shariifa, 4 sano oo Sheekh Xasan Sheekha, 4 sano oo Xasan Sheekha, 4 sano oo Sheekh Shariifa. Intaasba waxaa ku socotay fikradda noocan oo qolo kastoo timaada astronomkooda sixirkooda u sheegayo in dadkan la garaaco. Mar kasta waxaa loo tartamay marka dambe, markii ugu dambeysay, ninba ninkuu ku xumaa inuu yidhaahdo anigaa la shaqaynaya dowladda, anigaa ka xun hebel, hebel anaa kasii xun, hebel anaa kasii xun, ilaa markii dambe uu dhibto qabkii damiiriga ah. Hadda ninka odagaha meesha fadhiyaha qabyaaladuu ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynayaa wiil Soomaaliyeed oo askari noqday oo gaari ka shakiyo hal xaba riday.
Oo 30 xabo lagu dhuftay 6 sano kadib markii la xiray. Hooyadiis waa Soomaali, qaraabadiis waa Soomaali, nabadoonkiisu waa Soomaali, xildhibaankiisu waa Soomaali, laakiin wuxuu u soo qaadanayo wuxuu ka dhigayaa nin terrorista, argagixisa, gaboodfal sameeyey, nin eryeeday, aqoon u dilay, dembi ka sagalay, waxaasuu ka dhigaya. Isku soo duubo, hadalka nuxurkiisu wuxuu yahay damiirkii difaaci lahaa qabkii qabiilnimo ee Habargidir waa dhintay. Dad badan waa ila yaabani maalin maraan kulahaa waa igu qabsadeen. Qabiilaadka sii dhimanaya waxaa lagu yaqaanaa qabka damiiriga ha ka dhinta. Kuwa soo noolaanayan waxaa lagu yaqaanaa. Hadda fiir, maalin waxaa dhaaranaya shalay dorad waxaa dhaaranaya odagii isheeg Wacaysle oo Sweden uu joogaa meelahaas, Geeda Shador min Xamar imaado, dadka martidaha kasii tageen. Fiiri, waa loo tartamayaa, anigaa dhamaystiray, anigaa dhamaystiray, anigaasaa yeelay. Hadda ummadaha noocaas hadday isku tagaan, macal kulligood raxweyntaas iyo kuwaas hadday isku tagaan, hal magaalo ma la xoreysan karo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, shidada jirtaa waxay tahay marka hogaankaagu looga sheekeeyo inuu yahay victim, qof ah oo dambiilaa, asna uu aamino. Isku soo duuba, nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, walaalayaal, qofka hadduu xanuunsado isma difaaci karo oo xanuunka, macnaa xanuunka waxyaaba ka difaaca qofkaa jira. Damiirka iyo qabkuna waxay kaa difaacaan waxaan kuu qaadman iyo waxa kuu qaadma. Waxa meeshaas fadhiya ninka uu ku hadlayay waxaa maalgelinaya waxyaabahaas kale dowladda maalgelisa. Example, xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, mahbara waaye ninkan, waa reer mahbar, in la iska dilo, wixii la raba lagu sameeyo, si la raba la gaarsiiyo, ilaa la yidhaahdo heblaayo ninkan wiil mahbara ma dhalaysid, wiil Soomaaliya dhalaysaa ee la fuulo. Waxaan rabaa marka haddii Habargidir ay fahamtay midaasna way fahamtay, haddii aysan fahminna waxay isdaba qaban ma goor dambe ogaa doonaan oo waxba badan aan laga qaban karin. Waxaan rabaa gabdho irmaana oo naasuhu caanaha ka buuxaan oo 4 bilood ilmaha wata ayaa marba god lagu xirayaa, xataa ma la dareensana. Qabiilaadka sii dhimanaya waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha lagu dhufanaya ma dareensana. Waxaa la qaybinayaa keliya meesha ay joogeen ayaa la burburinaya, la kala qaadanaya, ma dareensana. Waxaan idiin sheegay bacadlaha derbigiisa waxaa looga dhisayo parkingka in aysan ay ka xeel dheer tahay gabdhaha la xirana. Hadda waxaan idiin sheegaa inay ka xeel dheer tahay. Ama warkayga dhegeysta ama ha dhegeysanina, maaha warkaygu ree hebel ku duula ama ha ku duulinina, nin la dilay ka aarsada maaha, hadal nin oo sheegay diida maaha. Laakiin marka ugu horeysa qofka bini aadankaahu isagoo jira oo caadiya oo caafimaad qaba ayaa waxaa ka dhinta white cellska, waxyaabaha difaaca, waxyaabaha hergebka iyo cudurrada fudfudud ka difaaca, qanjirada waxaa difaaca u nool. Waxaas markay dhintaan qofku wuxuu gaarayaa wax yar oo cuduro inay ku dhacaan, cudur kasta inay ku dhacaan oo iska difaaci karin. Hadda Habargeerta waxay maraysaa gabdhihii irmaanka ahaa iyo kuwii kale in loo xiro Habargeera meeshan degan iyo ma degana, meel kastana Xasan Sheekh Maxamuud uu Abgaal siiyo si uu kuu sii garaacana, uu mar kasta u dhiibo kuwa xilka ku waaya, sida saaxiibkii Fiqi inuu maalin kasta Isaaq dhagaxyeeye dhaho. 90 wasiir iyo wasiir ku-xigeenaa jirta, wuxuu Fiqi Isaaq u dhagaxyeynayo waa mustaqbalka Habargeerta ka soo xir, umana aanaan dirsan. Sidoo kale kuwa meesha fadhiyo Saleebaan oo saabcinaya waxay u sabcinayeen, aniga ma garanayo maxaa wele mawduuca meesha yaallo Soomaaliya ku hagaagayso. Bacadlihiyaa la burburinaya, waa hanti shacab, kamaysan maarmin, lacagtooda ku jirta, lama naadin, dowladdu kama maarmin. Sharciyad loo maraya male, hanti dhowrka hadlaya male, kiisha borofoor ku taalle boqorfada kaa dhigo abwaanka sheeganayay ma hadlayaan, aw abwaanadii shala hadlayay. Isku soo duubo, wax walba waa la siyaasadeeyey. Dowladdaana maal gelinaysa Habargidir, Allah u naxariistaan leeyahay. Hadda maanta ma haysato wax ka difaaca xataa hergabka, wax ka difaaca casharada xasharaadka, wax ka difaaca cid kasta. Sorry for Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Free free.